Kulanti wacan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, halka aad inaga daawanaysaan waa Hiiraan Weyn. Guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay shaaciyey jadwalka iyo qabashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 086, kaasi oo deegaan doorashadiisu tahay maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in kursiga si loo wareejiyey magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana doorashadiisu dhacayso waa 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee Febraayo sanadkan 2023. Kursigani oo horey ugu soo baxay 2022-kii taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana guddigii doorashooyinku ay ka hor istaageen. Kursigan Hob 086, deegaan doorashadiisuna tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabelle, ayaa ahaa kursiga qur ah ee seegay doorashadii madaxtinimada ee dhacday 15-kii bishii May ee sanadkiinu soo dhaafnay iyo tii golaha baarlamaanka. Guddiga kumeel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta ka bannaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo gudanaya waajibaadkooda qaran ee loo igmaday waxa uu shaacinayaa jadwalka doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 086, kaasi oo deegaan doorashadiisu ay tahay magaalada Beledweyn, laakiin kursigaasi ayaa si kumeel gaar ah loogu wareejinayaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, ayaa lagu yiri qoraalkan kasoo baxay guddiga. Taariikhda shaacinta ayaa ahayd 22-ka bishan Febraayo sanadkan 2023. Qabashada arjida, diiwaangelinta iyo hubinta dhammaystirka shuruudaha murashaxnimo ayaa waxay dhacaysaa 8-da subaxnimo ilaa iyo 5-ta galabnimo 23-ka bishan labaad ee sanadkan 2023. Soo gudbinta ergada, hubinta diiwaangelinta iyo sidoo kale tababarka ergada ayaa waxay dhacaysaa 24-ka bishan labaad ee sanadkan 2023. Qabashada doorashada kursiga tirsigiisu yahay Hob 086, islamarkaana laga hor istaagay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa waxay dhacaysaa 25-ka bishan ee sanadkan 2023.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.